Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan asxaabta waan salaamaynaa.
Soo dhawaada.
Soomaali Samawade.
Halkan nagala socotaan waa Soomaali Samawade.
Aad baan idin salaamaya.
Soo dhawaada meel kastaad joogtaan.
Waaye, maanta waan iska leyrsanaa aniga Ikraan, dibaddaan soo baxnay.
Dabaysha cabay.
Meesha aad u macaana.
Maasha Allah, maanta jawiga caadi maaha. Geed hoostii waan iska fadhinaa.
Kuleelka guryaha laguma jiri karo.
Qoraxda, xagga qoraxda haddaan idiin duwano oo qoraxda waan ka gabanaynaa, xoog iyo xoog bay u kulushahay. Dhirtaanu iska dhex fadhinaa, maasha Allah. Aad buu jawigu u qurux badan yahay. Sidayda kale waa fiicannahay, alxamdulilaah. Waxaa haysaan idinku asxaabteedii? Dhammaantiin ma wanaagsan tihiin? Faamiliga iyo friendiska iyo annagoo idin wanaagsannahay. Friendiskayga waxaan leenahay meel kasta aad joogtaan nabad qab iyo nolol wanaagsan noogu noolaada. Soo wada dhawaada inta lagu cusub, inta noo iman doonta, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa. Aniga magacaygu waa Ikraan.
Aniga magacayga waa Rashiid.
Waxa weeyaan Soomaali Samawada.
Sheegta Magacaaga anoo sheegaya.
Yaa Soomaali Samawada la yidhaahdaa. Maxay tahay faamiligan? Soo dhawaada inta ku xiran Soomaali Samawadana waa salaamaynaa, maasha Allah. Maanta waxaanuun iska jeclaysanay goobta aanu iska fadhino iyo maxay aheetoy saanu hawada u cabayno.
Walaa dhandhanaan iyo waxbay nagu wanaagsanaayeen.
May, may.
Salaamta nuun.
May, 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 alaabtana dhadhanaankayga waa kan, alaabtayadii anagu dhandhanaan kale uma baahnin.
Waa kan dhadhanaanka.
Haa, marka maasha Allah, aad baan idin salaamaynaa. Soo dhawaada asxaabta meel kastaa joogtaan.
Aad iyo aad baan islaamay asxaabta. Maxaa helay meeshan aan maaragtay aan fadhina markaan isina xasuusto asxaabta la wadaaga program, insha Allah. Programkaas oo aad maaragtay aniga insha Allah halkan aan iska sheegaysanayna waan la wadaagi doonaa. Number one anaadii bilaabaya insha Allah. Insha Allah bilaabay.
Waayo, anigu shaahan qac siinaya.
Waxaan doonayaa insha Allah inaan wax ka hadalno waxyaabo badan oo maaragtay hadda yara yara dhaqan xumaa oo maaragtay aynu ka hadalno, aynu dadka wacyigelino oo toosino. Hadda baryahan badan waxaa soo badanaya dad faamiliya ah oo maaragtay intay kala tagaan kabacdina xifaaltan badan samaynaya. Maxay ahayd, ama ninkii ha noqdo ama naagtii ha noqdo, ninkii oo kala reerkii ka tegay oo carruurtii gabadhii haysato iyo dad doona gabadh kala guursanaya, dabeedna wuxuu soo dhigaa social mediaisa cadigiisii ama gabadhii kale waxay soo dhigayso gabadhii kale ku xumaynayso. Meeshana ubad yaryar baa jira, carruur yar baa jirta, WhatsAppkii telefoonkaagii la socota hadday tahay aabbaha. Marka waxaad moodaa inay imika aabbayaasha noqdeen dhaqan dhaqan biis.
Hooyooyinka maaha hadda.
Hooyooyinka ma hataynu ka hadlay, haa, waayo hooyada carruur bay haysataa. Maxaa heday, hooyooyinka inta ugu badan maan arag, laakiin rag badan baan arkay oo telefoonadoodii maxaa heday inta maaragtay noqday inuu ilaaliyo social mediahiisii, carruurtiisii baa daawanaysaa, wixii kala soo xiriiraya iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan inuu ilaaliyaa meesha.
Maasha Allah, Rashiidaan ka dhex galo. Kama shidna xagga hooyooyinka, maasha Allah. Hooyooyinka waa hooyooyin wanaagsan, waa hooyooyin active ah, waa hooyooyin caruurtooda korsanaya. Runta marka laga hadlo, waa hooyooyin waxaan kuri booskii aabbanimo iyo kii hooyanimo labadaba buuxiyey. Laakiin cilladdu waxay ka jirtaa waxa weeye aabbayaashii waa ku yar kordhisanaya. Waxaan kugu wariyey haddii la kala tegey in la kala aarsado maaha. Meeshana ubad baa jooga. Inaad ubadka maskaxdooda iyo caafimaadkoodaba ilaaliso aad bay u wanaagsan tahay. Hooyadu keligeed carruurta iskama laha, laakiin adiguna waad la leedahay. Waa inaad carruurtii ilaalisaa habkay u korayaan, habka maskaxdooda, dhaawac inaanad gaadhsiin. Dhaawac runtii waxaa ugu filan kala taggaa kala tageen. Kala taggaa kala tagteen haddii aa ugu sii dartaan, maxay ahayd, wallaahi dabaylan caadi ahayn baa dhacaysa, codka iyaguna siduu
Ma garanayo, laakiin sida u qaatay.
Marka kala tagii hadduu idinku noqdo carqabad oo carruurta kursiimadeedii iyo waxyaalihii oo dhan ay ku keento dib u dhac amba niyad xumo, aad bay maxay tahay saameyn weyn ugu yeelanaysaa communitygeenna. Marka walaalayaal, haddaa idinku kala tagtaan, is afgaran weydaan, dadku is afgaran waayaan, iskuma xanjaysna, waa la kala tegi karaa. Laakiin meesha haddii ubad idin dhex yaallo, ubadka inaad si wacan u wada korsataan oo maxay tahay adiguna nin ahaan aad ka fikirtid ubadkaadii inay maskaxdooda iyo qalbadooduba caafimaad qabto.
Maamada oo aad wax la qabatid, maamada aad maxay haytoy aad hagaajisid, carruurtii soo booqatid. Faamiliga waxa uun lagu kala tegay waxa weeyaan runta marka aad doonaysaa waa xaggii sariirta uun, laakiin faamiligu sidiisii buu u dhisan yahay.
Yes, absolutely,
Carruurta waa inaa ilaalisaan, maxay aheetoy, carruurta waa inaa sidii ay dhexda aa ugu ahaydeen aad dhex ugu noqotaan. Waa inaan mid loo badinin, waa inaan mid hawsha ku wada dhicin, waa inaan mid uun maxay aheetoy balagshar ku saaraanin.
absolutely.
Haddii aad xaaska la samaysatid dhib ma laha, xaaskaada waad samaysan kartaa oo because cidla ma taagnaanaysid, laakiin xaaska
Laakiin aw Jaamac heleley heleleydan iyo telefoonkii inaad gabadhii qabsato oo riwaayad kale gabadhii kale ku xasuusto, it's not good.
nay carruur absolutely.
Inaad ilaaliso weeye, soo maha wixii o dhan wey.
Caruurtaada haddaad gabadh kala guursatay, caruurtuna waa caruurtaadii, gabadhuna waa gabadhaadii, waxa isu geeyaaba qaladaba. Marka haddii telefoon soo dhacay, caruurtaadii soo hadlayso, ahlan wasahlan, waa inaad ka qabataa. Maxay heetay, ayada laftirkeedu hadday ka qabato wax dee aflagaada amba maxaa la yidhaahdaa problema inaanay u geysanin, taasina waa waajib. Maasha Allah, waa inaa caruurtii mar kastaba inaanad ka fogeyn, aabbahaan la hadlaynaa, inaanad ka fogeyn ay muuqataa. Reerahaada aad samaysatayna sidaad dee u xaliyeyso amba ula dhaqmayso, taas adigay kuu taallaa. Laakiin reerkii hore, caruurtii hore, walaashii hore ee aad nolosha soo wada qaadateen, idinka oo yareerba isguursateen, waa inaad ilaalisaa maxay aheetoy caruurta say u korsan lahayd.
Okay.
Inaad maskaxda ka disho ma aha, waa kala tagteen, qofka waxba isuguma keen jiraan, no, taas ma aha realitygu. Laakiin waa inaad walaashaa ilaalisaa si ay caruurteeda u korsato. Inta iyada haddii calafkeedu soo baxay guursato, caruurba adiga meeshii kuu joogta ka guursata, kaama celin karo caruurtaada, kaamana hor istaagi karo. Qofkiina waa qofkii uun. Marka laba waalid baa tihiin, labada waalid inay daacad u wada shaqeeyaan baa fiican. Runtii annagu arrinkan aan idiin soo gudbinayna waa arrin xaqiiqa ah, asxaabtayada haysta, asxaabtaan asxaab isugu dhownahay ayuu haystaa.
Hay,
Marka waa inaa maxay haytooy aa ka feejignaataan, aa iska daysaan riixitaanka, ficiltanka, maxay haytay waxyaalahaan munaasibka ahayn, waxyaalahaas oo dhan no good weeye.
anigu diiradda waxaan saaray dhinaca kastaaba dee waxbay leeyihiin, laakiin markaad social media chocolate snack weye garanmaya
Horta dee waxaan cunayna ma u sheegayna dadka? Snack baan cunaynaa, snack Herbalife baan cunaynaa, maasha Allah.
shaahayana waa energygayga o dhan.
Shaaha ayagii baan wadanaa, weerajigayagii oo dhan, maasha Allah.
Tea
Waa kantii. Marka
hal alaabtii kalena waa tan,
dee
sheegii waa kan, waxaygana waa anagu marka waxayga dhow iska siinaa kan weeye.
dadku hilib iyo bay jecel yihiin waxyaalo shiilshiilan moog, waxyaalo shiilshiilan.
Meeshay kugu qabata gaajadu baad iska cunaysaa. Waxaa dhinaca protein Rebuild Street, chocolatekii, aloe veradii, wax iyaga dhan waanu siinaa. Aan ka gudbataa. Marka waxaan aan focuska aan saaraya waxay tahay tan ah, weliba ragga inta ugu badan waa ragga, intaan arkay rag baa u badan, ma friends aan ahaano ma family aan ahaano, qofka gabadhii bay kala tageen, social media easy oo dhan waxa weeye anu garan maayo dee inay iyadu haysato iyo inuu isaga ogaan waxaan u samaynayo. Marka hadday qurux kula maaha, anigu kale qurux maaha waxaas, laakiin waa wax foolxumaa in carruurtaadi meeshay kaa soo garaacaysay maaragtay aad marba wax aan habboonayn kusoo qorto, weliba hadalla habboonayn aad soo raacayso. Marka qofku inuu maaragtay yaro xishoodo, ixtiraam sameeyo, dee dadkii kalaaba ka xumaanaya, macadallaa carruurtaadina.
Absolutely. Annaga iyagan idinla hadlaynaa. Runtii qofka aad garanayso waxyaalaha qaladka ee uu ku kacaayo markaad aragtid, adiga laftarkaadu ma jeclaysanaysid. Runta inaad iska sheegtidna aad bay u qurux badan tahay. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa wax real ah, asxaabta asxaab noogu dhow dhow haysta. Marka aan laga fogaada maan leenahay. Telefoonkaadu adiga khaasa ku ahaado, siduu ilmahaadu kaala soo hadlo. Qof kale inaanad maxay ahaytoy aanu haysanin amba aanu ku cashuurin caruurtaadii, aabahood iyagoo doonaya qof kale aanu ka hor istaagin, taasi ma qurux badna.
Absolutely, meesha ku jirta.
Hooyadii iyadu markasta caruurteedii bay iska haysataa. Runtii waa iska dhibane caadi ah, waayo ilmayaal bay haysaa aabbe iyo hooyo ah ay u tahay.
In hagardaamo kale loo sii geysto amba maxay heetoy loo sii geysto. Qoraxda waa soo kululaata xagga yagiiba waabana soo doonatay.
Soo gashay. Anaa bay soo gaadhay
Ha, marka taasaa fiican, taasaa wanaagsan in together la wada ahaado. Kala tagu waa wax iska qoran, calafkiinaa kala dhammaan kara. Mustaqbalka inaad isku soo laaban doontaan idinku ma ogidin. Wax kastaba xagga Ilaahay bay ku xidhan yihiin, idinku waxba ma ogidin. Laakiin wejiga iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo ubadka qurquruxda badan ee hadiyadda ah Ilaahay idin siiyey ayaan cidla lagu dayicin. Iyay laba group oo is haysta dhexdooda ku dhimanin. Runtii intaasaan idinkula talin lahaa. Yaa. Yes, marka
Marka waan soo gabagabeynaya insha Allah. Diiradda iyadana taasay saarnayd. Waxyaabaha xunna ee maarata marba kusoo biira social mediaha iyo communitygeena iyo maarata waxa wanaagsan markaan idiin iftiiminayno iyo waxa khaladkaas leenahay ka qabata. Inta waxaan jeclahay mar walba inaanu diiradda saarno.
Yes, waayo adigu isma aragtid, walaaladaa baa ku arka. Walaaladaa hadday ku arkaan qaladka aad samaynayso, annagu dee person person uma wici karno, lama hadli karno, wax nagaga jiraaba iska yar. Laakiin waxaa socda wax u qurux badan maaha communitygeena Soomaaliyeed, wax u qurux badan maaha. Marka ha la iska qabto haddii la yidhaahdo ingafoora dhibi kuma jirto. Marka war waa idin salaamaynaa meel kasta aad joogtaan. Qoraxdiina waa nagu wayna haysataa.
Ana harka u guura.
Dhammaantiin waa idin wada salaamaynaa.
Leenahay
Maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan.
Safar wanaagsan, xayaa wanaagsan.
Si kastaa u baxayso.
Si kastoo fahmaysan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ila liqaa.
Ila liqaa haydo.